Anigoo 8 jir ayay ka dhimatay, aabbahay ayaa ila noolay, eedadayna waa la noolay. Markaa waxaan jeclahay inaan maalin dadka caawiyo.
Saaxiibtinimada waxaa ugu fiican tahay harka Ilaahay lagu harsado ee lagu mutaysto. Markaa saaxiibada dar Ilaahay baan isku jecel nahay, dar Ilaahay baan kula saaxiibnay, diinta waan kula saaxiibnay.
Ciiddii horaan la ciiday, ciidaanaana la ciidan waa saaxiibkay oo geeriyooday, Aamin Ismaaciil Meydel. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay oo naxariisto.
Faraxsanay halkan waxaan ka salaamaya hooyaday Sacdaa u diriya Ilaahay jikaale oo igumad khasaarin, u mahadsantahay hooyo macaan.
Ciidani waa ciiddii dadka waaweynoo saatigiga.
Waxaan leeyahay saaxiib, waxaan leeyahay niyow shiidnimadii waanu ka baxnay gawdhe, way naga muuqataa lacagta. Markaa niyow hana laga daayo garaacidda badan, niyow lambaradii waa bedelanay.
Oo kasoo jeeda deegaan ahaan Berbera, Hargeysa usoo ciid doontay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ku sugannahay, daawadayaal, garoonka caasimadda Hargeysa, Hargeysa Stadium, kaasi oo kumanaan shacaba ay ku tukadeen salaada Ciidul Adxa. Salaadda Ciidul Adxa ay kala soo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka. Haddaba qaar ka mid a shacabka Hargeysa ayaan wax ka weydiinay dareenkooga maalinta farxadda ee ciidda iyo halkan iyo cidda ay ka salaamayaan.
Magacaygu Mariyo Jaamac, waan ku dhowahay walaalo.
Maariyay, maanta waa sidee dareenkaaga farxadeed waa maalin ciida?
Waan faraxsanahay, alxamdulilah, waan faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday Sacdaa u diriya Ilaahay jikaale oo igumad khasaarin, u mahadsantahay hooyo macaan.
Iidii hore iyo iidahan teebaa dee markaa dhinaca farxadda la eego?
Alxamdulilah, ciid walba waan faraxsanaa, waa ka alxamdulilah.
Waan dhowahay walaalo, magacayga waa Mastax Yuusuf Cumar. Halka waxaan uga mahadnaqayaa Alle subxaana watacaala. Maanta waa maalin weyn, Ciidul Adxa. Markaa waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta halka uga mahadnaqay hooyaday macaan Caashe Maxamed Rawliye Yuusuf Cumar Jaamac iyo aabahay. Waxaan leeyahay Alle cimrigii caafimaadka baa idii dheereeyo. Halka waxaan uga fariin uga diraya walaaladay oon leeyahay dalka dibadiisa jooga, Mubaarak iyo Asma iyo Khaali Cabdi iyo Khadar. Waxaan ladidi leeyahay walaalo, ciid mubaarak, meel kasta aad joogtaan ma nabad ku ahaada baan idin leeyahay. Dhammaan muslimiintana ciid mubaarak, idin ciid mubaarak.
Nasteexay, ciidan maxaa sida ciidii hore kaaga duwan tahay?
Walaahi ciidan waxay iga duwantay ciidii hore. Maanta ciidii hore, walaahi ciidii hore ciidahani waa isku kay mid, laakiinse ciidani waa ciidii dadka waaweynoo saatigiga
Marka aadna si qurux badan baad ciidani.
Haa, si fiican, maasha Allah tabaaraka, si wanaagsan baan u ciiday.
Soo dhowow, ku soo dhowow telefishinka caalamiga oo Cable TV, adoo ku bilow magacaaga.
Sayfudiin Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax.
Ay, maanta waa sidee dareenkaaga?
Aad iyo aad ayaan u faraxsanay maadaama in badan aan sugayay ciidda. Maanta oo kale waxay tahay maalin aad igu faraxsan noloshayda. Hooyaday anigoo 8 jir ayay ka dhimatay, aabbahay ayaa ila noolay, eedadayna waa la noolay. Markaa waxaan jeclahay inaan maalin dadka caawiyo.
Mustaqbalka yaa halkan ka salaamaysaa farxadda ciidda awgeed?
Dadka oo dhan waa la salaamaya, qof ma jiro ilaa qof walba wuu nool yahay. Maalinta aakhiro cid dunida kusii noolaanaysa ma jirto.
Hay, waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Ardaydii ma salaamaysa iyaga?
Haa.
Ay, maxaad fariinta u diraysa, maxay tiri halkan?
Waxaan ku leeyahay waxbarta, aakhiro waa laga dhulkan waa laga tegayaa, aakhira la tegayaa. Qur-aanka hadhow tuulada siduu ahaa wuu weydiinayaa doonaa.
Qur-aanka ma barataa?
Haa.
Aydeed maraysaa suuradeed?
Sumar.
Sax, maasha Allah.
Walaal, waan ku dhowahay, magacaygu waa Farxiye Xasan Askar.
Ay, Farxiyay, waa sidee dareenkaaga maanta waa maalin ciida?
Wallaahi dareenkayga ma cabiri karo, aad iyo aad baan faraxsanahay maadaama la ciiday waalidkii iyo asxaabtayda iyo walaaladay.
Ay, halkan yaad ka salaamaysaa?
Wallaahi waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Saada Aroorsan iyo aabbahay iyo walaaladay iyo dhammaan faamiliga.
Wala waan dhowahay, magacaygu Xamdi Yuusuf Cumar.
Waa sidee maanta dareenkaaga farxadeed?
Wallaahi lama qiyaasi karo, alxamdulilah.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi wax salaamayaa dhammaan faamiligeyga dhan, hooyaday, aabbahay, walaaladay oo qurba jooga, walaalka Khadar Yuusuf, walaalka Yaabdi Yuusuf, walaashay Asma Yuusuf oo dhammaantoodba ka maqan dalka, walaalka Mubaarak Yuusuf. Waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Ma saaxiibaad tihiin?
Haa.
Sax. Ay, inaad wada ciidaan maxay idiga dhigan tahay?
Oh my God, wallaahi maasha Allah, ku faraxsanahay.
Aad baad u faraxsan.
Haa.
Ma ciiddii ugu horreysay wada ciidaan mise ciido kale wada soo wada ciidi jirtaa?
May, waxaa wada ciidnay 7 ciidood.
Ay, Intaasoo si noocyeedu wada ciidaysay.
Maasha Allah, farxadda mar kasta, subax kasta waa soo kala garaacna soo.
Dhammaantay baa anagoo faraxsan baan wala ciidna anakii saaxiibadii Xamdi Yuusuf. Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u dheereeyo.
Maxaad hal ereyo ka cabiri kartaan saaxiibtinimadeeda maxaa?
Wallaahi ma qiyaasi karo. Saaxiibtinimada waxaa ugu fiican tahay harka Ilaahay lagu harsado ee lagu mutaysto. Markaa saaxiibada dar Ilaahay baan isku jecel nahay, dar Ilaahay baan kula saaxiibnay, Diinta waan kula saaxiibnay dooka.
Diintana waan ku saaxiibnay.
Ku soo dhow xagaas, xagaas ku soo dhow telefishinka caalamiga oo Cable TV aad ku bilow magacaaga.
Ku dhowlaa, magacayga waa Amiire Xasan.
Maanta waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi lama saaxiibiri karo.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, dhammaan waalidkay, asxaabta, ciid mubaarak baan.
Magacaygu saaxiib Cabdiweli Maxamed Cabdilaahi, waan ku dhawaayey Horn Cable.
Waa dareenkaaga waa sidee maanta waa maalin ciida?
Aad iyo aad bay shucuurtayda u kacsantahay. Ummadda muslimiinta dhammaan waan wada salaamayaa, iyo saaxiibkii macaan oo aan bartan ka maqnayn mar walba, iyo waalidkii, hooyaday iyo aabbahay, faamiligayga dhammaan salaam baan hawadaa wada marinayaa. Waxaan leeyahay dee niyo waxaa jirtay in yaroo dee magaradasaa koolaa jiray oo saaxiibkay dhinaciisa ka socday. Waxaan leeyahay saaxiib, waxaan leeyahay niyow shiidnimadii waanu ka baxnay kowdhe, way naga muuqataa lacagta. Markaa niyow hana laga daayo garaacidda badan, niyow lambaradii waan bedelanay, hana laga daayo garaacidda badan.
Maxaad u bedelateen lambarada?
Waxaan u bedelanay shiidnimada, dadkii shiidkaaba walaal dabka naga soo riday awal aan ka ridi jirnay. Markaa waxaan leenahay markaan is aragnown naqabta oo hana soo garaacina. Saasaan rajeynaya.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, faamiligayga, cid kastoo dee magacayo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiin ummadda muslimka oo dhan waa salaamaya, iyo saaxiibkii macaan Nasri Khadar Cabdilaahi.
Adiguna halkan ka salaamaysaa?
Maxamed Cabdilaahi. Xagga waxaan ka salaamay ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Iyo cid kastoo magacayga muuqayga taqaana iyo labadeyda waalid. Aad waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbasha barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waa sidaa uu saaxiibkay sheegay, shidnimadii baanu ka baxnay.
Magacaygu waa Yaasiin Khayr Yuusuf oo kasoo jeeda deegaan ahaan Berbera, Hargeysa usoo ciid doontay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka in badan baa xaggan ku iibinay. Wallahi dareenkayga maanta loo soo kori karo. Xaggan waxaan ka salaamaya faamiligeygi, ugu horeeya aabbahay Khadar Yuusuf Maxamed, eedada Xanuus Baxaan Roble, adeerada waan salaamaya, dhammaan ummadda faamiliga oo dhan waan salaamaya. Inta dhimatay sanadka hor noo jirtana Ilaahay ha u naxariista waan leeyahay dhammaantood.
Cabdiraxmaanow, maxaad isleedahay kaaga duwantay ciidii hore ciidda?
Wallaahi ciidii hore rag aan asxaabeen baan israaci jirnay, laakiin ciidan waa keligay keligay keliya ciidaya.
Maxaa sababaa la is odhan karaa?
Wallaahi dee waqtigan maamada waxay dhistay ragga waqtiga kala kaxeeyo maqli jiro, waqtiga runaba markaa wax kale nama kala kaxeeyo, waqtigu baa kala kaxeeyo.
Fariinta ugu dambaysa iyagana u diraysa maxay?
Wallaahi iyaguna guulaystaan oo rag qaalaya oo waqti fara badan soo wada qaadanay, abaalkoodana ma ilaawayay ilaa iyo aakhiro waan xasuusanayaa, ragga beerkii ogsoonay weeye.
Ciid mubaarak, laakiin maanta ciideedu sax maaha. Waxaan ma halkan ciidii horaan la ciiday, ciidii horaan la ciiday, ciidaanaana la ciidan waa saaxiibkay oo geeriyooday Aamin Ismaaciil Meydel. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay oo naxariisto.
Yaad halkan ka salaamaysaa maalinta?
Waxaan ka salaamaya hooyaday Hinde Axmed Gardafle iyo aabbahay Maxamed Xaashi iyo faamigayga dhammaan, walaaladay ilaa walaashay.
Oo ku dhawaa anigoo ah Cabdisamed Maxamed Axmed. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyada iyo salaanta la wadaagaya waalidkay ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan Cilifin, hooyada iyo aabahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo ciidda la wadaagayaa faamiligayga, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale shacabka reer Somaliland ugu baaqaya, anigoo ka tirsan ciidamada ammaanka ee booliiska ah, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ciidanka ammaanka la shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa jirta ayaamahan midiyaha waxyaabo liddi ku ah qarannimadeenna oo xaafadaha qaarkood laga soo sheegayo. Waxaan kula talin lahaa dhalinyartaasi inay ka baxaan waxii liddi ku ah sharafteenna, qarannimadeenna, isla markaana waxaan dan ugu jirin ay ka fogaadaan. Waxaan uga digayaa dhalinyartaasi inay la shaqeeyaan qarankooda oo ay aaminsanaadaan calankooda. Wixii liddi ku ah ee meelo kale laga soo abaabulay aanay u dhegtaagin. Dadkuna inay isku dubnaadaan, qabyaaladda laga koro, horumarka loo midoobo. Dalkiinu meel fiican buu maraya, ictiraafkii weynu haynaa, in kalena waa rajeynaa insha Allah. Guud ahaan shacabkayga iyo dowladdeydaba hambalya ayaan leeyahay.
Walaal, aad baan ugu dhawaayay TV-ga Horn Cable. Magacaygu waa Cabdillahi Quraysh Ismaaciil. Aad baan maanta u faraxsanahay ciidda Arafo darteed. Waa ciid runtii aad u qiimo badan. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Aad waxaan u salaamayaa dhammaan faamigeyga, hooyadii, aabbaha iyo dhammaan faamigeyga iyo dhammaan asxaabtayda, intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Aad baan u salaamaya.
Maxamuud Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maanta waa sidee dareenkaaga farxadeed? Waa maalin ciide.
Dareenkaygu mid aan la qiyaasi karo, farxad badan.
Sax, halkan iyaad ka salaamaysaa?
Dhammaan dadka muslimiinta ee farxadda ka qayb qaadanaya.
Sax, maxay isleedahay kaaga duwantay ciidihii hore?
Midna waxay kaga duwan tahay dadka iskugu yimaada meel farxad badan.
Walaal, telefishinka Horn Cable TV, magacaygu waa Axmed.
Axmedow, maanta waa sidee dareenkaaga farxadeed maalin ciida?
Maasha Allah, maanta wallaahi aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga farxad lama soo koobi karayo, waayo waddankayga baan ku ciiday iyo dadkayga baan la ciiday iyo faamilkaygiiba.
Ayaad halkan ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka salaamayaa awalan hooyaday macaan Yurub Maxamed Xaaji Cali Shire iyo aabbahay Siciid Maxamed Buraale.
Aniga magacayga waa Maxamed Jamaal Cabdilaahi. Xagan waxaan u imid inaan salaada ciida ku tukado. Ciid mubaarak ayaan dadkoo dhan wada leeyahay.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan.
Yaad kaloo halkan ka salaamaysaa?
Aabbo.
Ay, waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Ardaydii ma salaamayn iyo macallimiintii?
Salaamaya.
Ay, maxaad leedahay iyagana?
Ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahdaa Sudeys Khadar Cabdilaahi, waana ku dhawahay telefishinka Horn Cable TV.
Ay, aad baad mahadsan tahay. Waa sidee dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga waa very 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 happy weeye, aad baan u faraxsanahay. Ummadda islaamkana waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda Ilaahayna gaadhsiiya insha Allah bashbashi barwaaqo.
Ay, maxaad kaaga duwantaas leedahay ciidda ciidii hore?
Wallaahi maanta ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan. Maanta dee aqoonsigana waan haynaa, madaxweyne hadalku kaga dhawaajiyey adkaysi iyo aqoonsi kawdhe. Marka wallaahi si weyn bay daydan maanta ii taabatay.
Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.